Salaan kadib, waxaa ii muuqata waxaa leeyahay waxaan maqli jiray waagii hore dadka baadiyuhu waxay dhahaan geedi dhicis ma leh. Hadda doorasho yaryaraysi ma leh. Waxaa lagas dhaafdhaafayo dadka dhandhagahay taagayeen, odayaashuna xoogaa waxay lahayn maadaa helay mise kanaa helay. Baashu yaryaraysi ma leh, waa iska kulushahay, qof walba sugaaya. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo beeraleyda oo loo qabanayo arrintan doorashada oo wasaaradda iyo gobolka ay soo agaasimeen, shaqo fiican ka soo qabteen. Amni ahaan annaga waxaan ku leenahay ayaan rabaa inaan kelmado yaryar ka idhaahdo, sababtaa beeraleydu ay dad badan ka shaqaynayaan oo aagaga ay joogaan ay aad u baahsan yihiin oo u badan yihiin. Intaan hadda fadhida waxaan u malaynayaa waa in yaroo laga soo xulay, laakiin dadkii badnaa waxay jiraan beeraha iyo meesha laga shaqaynayay. Waxaan leenahay beeruhu dee wixii lagu horumarinayo waxaas wasaaradda iyo gobolka iyo degmada iyo laga doonaya, lakin waxaan ka hadlaya amniga weeye. Amniga beeruhu horumari mayaan haddaysan amni helin. Qofna uma shaqo tegi karo, qofna waxa weeye kama shaqayn karo, dhibtoodu waa badanta, ama wax dhexdooda ka dhaca ha noqoto ama wax cadow kale ku soo biirsado ha noqotee. Waxaan rabnaa mar hadday guddi yeesheen oo madax yeesheen oo isku xir yeesheen oo waaxye yeesheen, dalkeenna waxaa ku jira dagaal argagixiso oo aan la yaraysan karin, mid dhinac kale isu beddelaya oo beeraha laftigooda dadku waxaysan aqoon lagu beerayo. Hadda waxaa la sheegayaa beera xashiish ku beeran yahay, ninkii odaga lahaa beerta lahaana waa joogaa. Geedkan waxaa loogu sheegayaa geed qudaarta ka mid ah, maba garanayoba. Yaa waxaa soo gelayaa shabaabkii oo wuxuu ka dhiganaya ninka beerta u shaqaynaya. Mid baa beerta u jooga, wuxuu dhahayaa kana kan beeraha ugu fiican weeye markii xaggan Itoobiya la joogay, ninkan beeraha u dirso. Markaasuu leey war waa ninka ugu khayr badan, war ii gal. Hadda waa ninkii Daacish iyo shabaabka u socday oo meesha degayey. Wuxuu marayaa inuu raashin siiyo, inay la seexdaan, inuu gaari ka saaro, warna kama haysi. Maxaa lagaga hortegi karaa? Maxaa lagu ogaan karaa? Maxaynu iskaga kaashan karaa? Intaba waxay u baahan tahay inaynu isla ognahay. Waxaa lagaga hortegi karaa shaqaalahaaga meesha kuu jooga inay diiwaangashan yihiin, guddiga u diiwaangashan yihiin, wasaaradda u diiwaangashan yihiin, gobolka joogaan, amniga loo gudbiyo. Qofka kaa tegey, kan kuu jooga kuu shaqaynaya, kanuu imanaya, muxuu yahay qofka u yimi? Shaqaalahaagu waa inay kuu sheegi karaan qofka ku soo kordhay, qofka caawa la seexday, kan gaariga kaga degay muxuu yahay, waa inaad dhihi kartaa. Marka adigana dareenkaaga waxa weeye wadaniyadeed iyo horumarkaaga ku jira. Laakiin haddii caawa aan xogta ku helo beertii Cabdulaahi ama Cismaan inay shan nin oo shabaaba joogaan, haddee waxay salfanaysaa waxa beeraha eriyada jooga in la soo xaaqo bay salfanaysaa. Yaa dhibqabe yaa u keenay dadka? Kaasaa u keenay beleda ah oo waxa weeye meesha dadka dejiyey, isagoo dad badan ay ka dhigayaan oo diidan yihiin inay waxaa soo dhex galaan. Laakiin haddana waxa kanu sida dadka dhiigga jirka u maro ayay u marayaan. Ma garan kartid say u shaqaysanayaan iyo say wax u damacsan yihiin iyo say dadka u dhex marayaan. Mar waxay kuu soo gelayaan inay ehel kula yihiin, mar waxay kuu soo gelayaan inay shaqo doonayaan, mar waxay kuu soo gelayaan inay transit yihiin. Marka siyaalo badan oo aan dadku fahmin bay u socdaan. Kuwa waxay iska dhigayaan qaxooti, kuwa waxay iska dhigayaan maxaa la yidhahdaa qoladan wareegtaho ee tabliiq, kuwa waxay iska dhigayaan kuwa ciidamo iyo wax raadinaya, waxay doonaan bay iska dhigayaan. Marka waxaan rabnaa intaasba dadku hadday og yihiin waa ka digtoonaan karaan, hadday og yihiin. Sababtoo nin beer ka shaqeeyo, shaqaale wato, xogaagiisa soo qaadanayo, suuq raadinaya, wax kalaaba laga yaaba inuu ka fekerayo iyo horumarkiisa beertiisa, laakiin cadow ka sokeeyaa jira. Waxaa jira beeralaydu meelo badan bay ka taallaa. Kuwa hadda soo baxay oo dhirtaba gunta ka jaraayo oo meelahan dhir waxaan umay saxaafadda waa ka arkaysa, wax badan gacanta laga hayo, wasaaradda aado, amniguna waa ogyahay. Xaaluf bay wadaan. Xaaluf waxaa la arki jiray dhuxul iyo la shidahe. Xaalufgeed quwaaxa la jarayo adduunkaynama soo marin, waa wax inuu cusub weeye. Iyada laftigeeda waxaa la rabaa in laga digtoon yahay oo dadka beeralayda weliba ah deegaanka inay si gaara usii ilaaliyaan baa la rabaa, oo indhaha ku hayaan oo soo gudbiyaan oo soo sheegaan baa la rabaa. Aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo yimi kuwo la yidhaahdo takfiir, ma aqayna ku jiraan hadda hadeer, waxa weeye oo iyaguna odayaasha beeralayda hadday doonaan gabdhaha ka kaxaysanaya, cidla ku dhigaaya. Nin shanay u dhasho waxaa leeyahay Adeer, intaas waxaa ku dhashay xaaraan baa ku dhashay lagaalati. Amni xumana waa soo wadaa, ogaada. Haddii nin laga kaxaystay, ma iyagu dilayaa culimo iyo intuu gaari lahaa tacliiq inuu iyaga dilo, inuu isaga la dilay noqonaysaa. Amni xumo kale soo kordhinaysaa. Marka waxaan rabaa intaba inay ku urursan tahay inaan wada shaqeyno oo mar walba isu ognahay. Wasaaradda iyona waxaa laga rabaa habraaci shaqaalaha beeraha joogay inaan ka helo, sababto waa muhiim. Haddii qof walba uu adarays leeyahay oo lambar leeyahay oo kaar leeyahay oo areadiis ay leedahay, waa qof waa la ogaanaya. Habraacaasaan ka raacayna, waa laysla ogyahay wey. Waxaan u malaynayaa wax badan baa hayo socona lagu jiray, laakiin hadda nidaam iyo shuruuc baynu gudbaynaa sida hadda maanta ka muuqata. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa badiyaan u malaynayaaye, waa soo koobayaaye, amniga aan ka wada shaqayno. Aad ba u mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.